Waxyaaba badan oo aan doonayay inaan sheego xildhibaanadii iga horreeyey, khusuusan iminka xildhibaankii ugu dambeeyey ayaa taataabtay. Wax kale oon doonay aan sheego, xeerka kan xeerna waa la iskaga dhigay, waana kala laba xeer: kufsi oo aynu naqaano macnihiisu wuxuu yahay iyo zino. Zinada iyo kufsigu mid walba shuruuc gooniya ayuu leeyahay. Waxaa qodobka qaybta labaad, qodobka faqradda labaad ee sheegaysa kufsiga macnihiisu waxa uu yahay. Kufsigu waa qof la khasbay oo la xoogay isagoon ka raalli ahayn. Zinaduna sharci gooniya bay leedahayoo waa laba qof oo iyagoo caqligoodii qaba oo miyirkoodii qaba waxaan sameeyey dembigan galay. Marka la xukumayana laba xukun oo gaara bay kala leeyihiin. Qofkii aan hore guur aan u yeelan ama aan xaas yeelan, waynu naqaanaa diintu siday noo sheegayso, waa la jeedlayaa, 80 baa lagu dhufanaya meel fagaara ah si uu u khasoobo. Qofka soo maray meher sharciyana arrintiisu waxa weeye way ka duwan tahay, waa rajmi weeye, waa dil dhagaxa. Waxa aynu ogsoonnahay in shareecad muslimkii aynu ahaano, waynu cibaadsanaa, waynu tukannaa, laakiin shareecada kuma dhaqanno. Waxa ka dambeeyaana waxa weeye bulshada caalamka, xuquuqal insaanka, waxa weeye dad bidaa'iyiina, dadkii bay dilayaan, dhagax bay ku dilayaan. Sidaa aawadeed baa looga baqanaya oo loogu dhacaynin. Sidaa aawadeed ayaa looga baqanaya oo loogu dhacaynin. Marka shareecada waa la waafajinayaa wuxuu dembigaasi yahay. Haddii aynaan fulinaynin, dee yaynaan ku dhaqmin oo yaynaan keenin oo yaynaan sharci ka dhigin, ila dembi ina saaran weeye oo aynu fulin weynay. Taas waxay iga tahay tala. Kufsiga waxaan doonaya anigu in la kala sooco oo laba sharci laga kala dhigo, kufsigoo gaar ah iyo zinada oo gaar ah. Waan ogsoonahay inay culimmadu berigii hore markaynu sharciga ka doodinay ay yidhaahdeen sinada ma xalaalaynayno, ma xalaal, laakiin waa laba wax oo kala duwan oo ciqaabtoodu kala duwan tahay, waa in la kala saaraa labadaa. Waxaa yaro taabtay xildhibaan Cartan aayadda qur'aanka ah ee ah inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Waa ciqaab kala gedisan. Qofka fasaadka ku kacaya muxaarib horta qofkaasi noqonaya. Markuu hub isticmaalo oo qofkii bajiyo waa muxaarib weeye, Ilaah iyo rasuulkii la dagaalamay, dalka iyo diintana fasahaadinaya. In la dilo ama la takhlo. Takhlatu waxa weeyaan karooskana aragteen sida gaaladu yidhahda Nabi Ciise sidaa loo takhlo, ama gacmaha ayaa dibada laga jaro ama la mustaafuriyo. Xeerka u yaalla kaa weeye. Waxa la isku daaliyaba ma aha ma fulinaynaa weeye mise ma fulinayno. Taas waa mid inoo. Waxa aan soo jeedinaya, qofku marka uu consistent uu noqdo had iyo jeeraale uu waxaan ku kaco, uu ku kaco, uu ku kaco, in laga qaado xukun, waa in la helaa waxaa la yidhaha deterrent cilmiga afka gaalada. Waxa weeyaan wuxuu ku cabsado oo uu kaga baqo dembigan. Deterrent waa inay jirtaa meesha. Sharcigii ugu dambeeyeynu ansixinay ee ahaa kii daraagada ahaa, jaadalka markii la keenay ee la yidhi xabsiga lama iibsan karo, waa la baqay, aad baa loo baqay, aad baa loo baqay. Waa in la hela deterrent caynkaasa oo lagaga baqo kufsiga. Waxaan aad iyo aad u daraynayaa markii uu goluhu inoo furmay ajandhihiisa aynu ka hadlaynay ee xildhibaanku soo jeediyey in sharcigii doorashada lasoo hormariyo, Waxaan ku taliyay in kan la keeno waaba fiican tahay haddii maanta uu ina hor yaallo, laakiin waxa weeyaan wixii inaga suuro gelaya waa inaynu socodsiinaa. Haddii aynaan taa samayn karaynin, laba xeer horta ha laga kala dhigo. Haddii aynaan fulin karaynin sida shareecadda Islaamku ay dhigayso, waxaa jira waxyaabo kale oo lagu baqan karo. Marka la doonayo adhiga lagu sii daayo wanka idaha sumalka, maxaa la sameeyaa marka uu ka dhammeeyo? Waa la tumaa, waa la tumaa. Aynu tunno.
Caadaystaha.
Caadaysta ha la tumo, waa in la tumaa si aanu mar dambe hamadiba aanay ugu dhalanin. Taa waa in la sameeyaa weeye. Waxaa kaloo jirta waxaa la yidhahaa pedophiles. Pedophiles waxa weeye nin weyn oo caqligiisa maskaxdiisii qaba oo ilmo yar oo 2 jir ama 3 jira u hunguroonaya. Caqli miyuu leeyahay kaasi? Kaana waa in la tumaa, waa in la tumaa. Waxa aad doonayaa in aynu waxaynu doonaynaa waxa hadii jaraale la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sharcigii hore ku qornaa inaan xabsiga la iibsan karin. Kan kuma qorna inaan xabsiga la iibsan karin. Waa in lagu soo daraa qofkii la xidho inaan xabsigiisa la iibsan karin, waa in lagu soo daraa. Aad iyo aad waxaan u danaynayaa arrintaa kufsiga waa inay si fiican oo dhaqsay inooga fugtaa. Waa ogta, way foo fara badatay, dad badan oo nugul oo nugul oo nugul oo aan waxba iska celin karayn, maskaxiyan iyo macnawiyan waxba iskaga celin karin baa ayaa soo farabatay. Tii ugu dambaysay aynu ka hadli jirnay waynu ognahay, waynu ognahay. Sharcigaasi dhaqsanaha inooga baxo, ha lana soo habeeyo, sharci gaar laba xeer ha laga soo kala dhigo. Qofka caynkaasi ama pedophileska ah iyo ka caadaysa caynkaasana waa in la tumaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.